ayaa xaflad weyn u qabtay Jenaraal Tadhasa Waradhe oo madaxweynaha deegaanka Tigraya. Caasimada deegaanka Tigray waxaa ka soconaya dabaaldegyo waaweyn oo guusha jenaraalka iyo guusha xoogaga TPLF ee dagaalkii xoogganaa ay la galeen Abiy Axmed iyo gebi ahaanba rabitaankiisii gobolka Tigray, guuldarrada weyn ee kasoo gaadhay gobolka Tigray. Magacaabista madaxweynahaasi ayaa lagu qabtay magaalada Makale, caasimada deegaanka Tigray. Abiy Axmed ayaa sheegay culays awgii jiray iyo cadaadiska reer galbeedka iyo madaxadayga xogaga TPLF iyo sida ay u doorbidayaan dagaal mar kale dib loo galo dalkana lagu burburiyo, inuu ka doorbiday inay ninkan jenaraalka ah ee xoogagani ay dabada ku wataan inuu magacaabo. Ayadana guuldarro weyn ayaa halkaasi kasoo gaadhay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed. Getachew Reda oo ahaa la taliyaha Geeska Afrika ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, xubin aada ugu kacsan xogaga TPLF, ka soo hayaamay deegaanka Tigray, doonaya inuu dagaal la gala TPLF, dirir qorshaysan oo Tigray xididada loogu siiba ka diyaarinaya ee Addis Ababa, ayaa asna wada olole ka dhanha gebi ahaanba xogagan iyo sidii loo fashilin lahaa Tigrayga loona kala furfuri lahaa gebi ahaanba deegaankaasi. Sidoo kale dowladda Jabuuti ayaa sheegtay inay ciidankeeda badda ay heegan gelisay culays jira awgii iyo cabsida ay ka qabto dalalka Eritrea Etoobiya dagaal dhexmara, maadaamay dowladda Etoobiya ay dhowr jeer ay codsiyo usoo dirtay Etoobiya in badaha ama xeebaha dalkaasi Jabuuti ay Etoobiya ka dagaal gasho kana difaacda dalkeeda, dalka Eritreyana ay ka weerarto. Dhanka iyo deegaanka Soomaalida, xoogag hubaysan ka soo tallaabay dhanka iyo Cabudwaq iyo dhanka Soomaaliya ayaa deegaanka Xoodaala Dheere ku dilay ee marxuum Deeq Krashe oo ka soo jeeda magaalada Wardheer, gaar ahaan gobolka Doolaandhaho. Ninkaas ayay dableydan hubaysan oo tegni ka wadatay ay ku dileen xadka deegaanka Soomaalidu uu la wadaagay ama Xoodaala Dheer oo degmada Lehelow hoostaga ah, qabalo waay degmada Lehelow ayuuna hoostaga. Halkaas ayay ku dileen, ayagoo sidoo kale rag kale halkaasi ku dhaawacay kana baxsaday halkaas. Xiisad baa halkaasi ka taagan, dadkuna hub uruursi weyn ayay wadaan. Dowladda deegaanka Soomaalida ayaa sheegtay deegaankii Dacanwaaley ee diriirtii iyo dagaalkan ooyan ka dhacay ee gebi ahaanba ee lagu kala yaacay inay mar kale dadka ay dib u soo degeen, dibna loo heshiisiyey shacabkii, liyugiina ay saldhigyadoodii dib ugu laabanayaan mar kale. Sidoo kale dhanka ayaa haddaan tagno Laascaanood, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya safarkiisa ayaa magaalada Laascaanood gebi ahaanba way circiraysaa, shacab bay la circiraysaa, meel la kala seexdaa la kala leeyahay, cunadii iyo wax walbaa qaaliyoobay, magaaladii way shidatay, nalka ayaa loo shiday. Xaalka Laascaanood baa cirka ku jira. Somaliland oo nalku u damay gebi ahaana wax lagu hadla la garan layahay. Darooniska ciidamada cirka dalka Soomaaliya oo la sheegay inay dul tageen fadhiisimaha militariga Somaliland leyin, sawirana ka qaadeen, sida iyagu ay warbaahinta u sheegeen. Ninka ku hadlaya afka ciidanka Somaliland ee dhahaya madaxweyne, diyaarado daroonisa la sawiray oo kuwa bambooyinka wataa, cabsi weyn baana xeryaha ciidanka soo wajahday. Gebi ahaana Somaliland waa lagu quusguuyey. Qalbi Dhagax oo sheegtay inuu yahay guddoomiyaha ururka ONLF, dhowaana qayb ka mid aha golaha dhexe ururku ay ku doorteen magaalada Jigjiga, ayaa si weyn u garnaqsaday, isagoo sheegay xataa heshiiskii Etoobiya lala galay 2018-kii inuuna qayb ka ahayn, laguna ixtiraamin, xataa waaga uuna goobta joogin. ONLF heshiis ka soo gashay Etoobiya timid, inay asna 4 bilood kadib isagoo meelaha ka yimid qurbaha uu iska yimid. Hadduu waaga wuxuu yidhi haddaan haysan lahaa 100 wiil oona ciidanka ONLF gudaha Etoobiya la gelin lahayn, ilaa maanta waan dagaalami lahaa buu yidhi. Marna dhiigga shacabka kuma bedelanaya buu yidhi, wax dabaqoodhinimo la dhaho. Wuuna garnaqsaday odagaasi. Haddana wuxuu leeyahay kuwii iska soo xarooday heshiiska galay unbaa noo diidan inaan ONLF dhisno, inaan guddoomiye noqono, inaan wax qabanno oo nala yidhi adu maxaa tahay iyo rag gafuurku intaa leeyahay, sanku intaa leeyahay ayaa hogaanka u qabtay buu ilahay ururka. Ayadana waan eegi doonaa. Soo dhawaada khiyaaray, barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni oo si weyn ula socday qodobadan aan kor kusoo xusnay. Gooniow, waan usoo laaban doonaa xaaladda cakiran sida maaragtay Somaliland jabka ku dhacay, waxaa ka soconaya SSC Iyo xaalka adduunka kala guraya, Jabuuti oo ciidankeeda badda heegan gelisay. Lakin waxaan rabaa wax yar inaan dul marro magaalada Maqale, caasimada deegaanka Tigray. Waxaa ka socota xaflad ay ugu magacdareen guusha ay Abi ka dhaliyeen oo ahaa Janata Dhaseen ogeyn maalmo hore la magacaabay oo Maqale yimid ayaa xaflad weyn loo dhigay. TPLF waxay leedahay dagaal weyn oon Abi la gallay oo aan ka doorbidnay inay xabadi dhacdo iyo intuu ku qasbanaa isagoo sandulaysan buu generaalkan magacaabay. Generaalkana waa nin fikradda TPLF aaminsan. Wada Getachew waaba wuxuu lahaa ninkan waa goonigoosad, ninkan waa ninkii maamulkayga fashiliyey, oo dee ninkan eeda waaweyn baaba loo jeedinaya, iyadoo dee Abiy Axmed iyo kooxdiisa guul kamama sugayaan. Dee generaalkan oo waa nin aan wada ogsoonnahay inuu TPLF maleeqan yahay, TPLF oo farfadhida uu yahay, laakiin inuu xataa ra-iisul wasaaraha Etoobiya dho cadaadis reer galbeedka iyo diblomaasiyiinta Addis Ababa jooga iyo dowladaha Etoobiya inta badan taageera oo cadaadisna saaray iyo TPLF oo door bidaysa dagaal inay dalka dib ugu celiso darteed baan u magacawnay. Ee xiise aan u magacawnay maha inuu ama nala shaqayn doono ama nala shaqayn doono, lakin waxaan u magacawnay inay xabadi dhicin deegaanka Tigray. See kula tahay jabka Abiy ay xoogagan u geysteen TPLF-tu?
Shida waa mahadsan tahay. Horta Abiy Axmed jab weyna kasoo gaaray magacaabista ninkan Waradha la yiraahdo. Ninkanna waa marka horeba inay ku qanacsanaayeen Tigreega ayuu ahaa. Muddo ayayna isku dayeen in ninkaasi loo magacaabo. Getachew Redana waa ninka si toosa gobolka Tigreega u hoosgeenayay, maxaa la yihahdaa, Abiy Axmed. Marka hadda isbedelaa dhacay. Ninka la yihahda Getachew Reda meel kale loo magacaabay oo loo jihayey, la taliyaha Bariga Africa laga dhigay ra-isul wasaare Abiy Axmed. Taas marka waxay muujinaya in hadda laga quusto gobolka Tigreeg oo laga safray, maadaama aysan hadda ku lahayn wax saameyn ah, oo hadda maamulka Abiy Axmed saameyn kuma lahan. Go-aanka ayga soo jeediyaan waxaa waaye waxay dalbadaan in la siiyo dhaqaalaha budgetka. Haddii la sii waayo, dagaal ay bilaabi doonaan. Midda kale, Tigreega ku dhex milan oo waxaa ku dhex milan nimanka Eritreanka oo saanadooda military ciidamadooda dhex keenay. Marka cabsi weyn darteed Abiy Axmed inay xabadda bilaabato uu ka baqayo ayuu u go-aamiyey inuu marka ninkan u magacaabo. Marka Waradhe waa nin qabiir ah, waa nin xataa Abiy Axmed tababarayaashiis kamid ahaa markii la weerarayay 2000 iyo markaasi 2000 iyo wixii ka horreeyay iyo 98-dii dagaalkii u dhex maray Eritrea iyo Ethiopia ragga hogaaminayo kamid ahaa. Marka taas waxay muujinaya marka ninkan inuu yahay nin qabiir ah oo loo baahan yahay, Tigreegana u baahan yahay iska maarmin. Marka kor iyo hoosba Abiy Axmed meesha dhiiqa kasoo gaartay iyo jab weyn oo siyaasadeed. Tigreegana waxay leeyihin waan ku qanacsannahay anaga, waana ka adkaanay. Dee xafladana waa dhowrtus Abiy Axmed loo dirayo, laleeyahay anaga dhan walba saasaan kaga adkaanaynaa. Dee qowmiyad walba dalka Etoobiya ka jirtana waxay ku qasban tahay inay ku dhiirato Tigreega qaab ku dhiiradeen, markii laga reebo Canfarta iyo dowlad deegaanka Soomaalida oo ayaga Abiy Axmed la haystayaal ama dhibanayaal u ah. Inta kale laakiin way ku dhiiran karaan, wayna iska celin karaan qaabka oo markaasi maxaa loo Tigreega ula macaamisheen oo la macaamili karaan. Markaan waxaan leeyahay Etoobiya isbedelkeeda ku yimiday wuxuu muujinayaa gabaabsiga Abiy Axmed ama dhammaadka Abiy Axmed, maadaama xilka hadda uu hayo oo wax muddo sanad ka yar ay ka dhiman tahay, haddana pressure badan la saarayo, caalamkuna uu ku qanci waayo qaabka wax umaareynayo, in isbedel dalka Etoobiya ka dhici doona laga yaaba.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay ee Gooni Ikhyaaray. Sidoo kale dalka Jabuuti ayaa sheegay ciidankooda badda inay heegan geliyeen, doomo aada u tiro badanna maaragtay ay shaqo bilaabeen howlgallo amniga xeebaha dalkaasi Jabuuti ee lagu ilaalinayo. Jabuuti ayaa arrintan ugu magac dartay ama ku sheegtay amniga ay walaac ka qabto inay maaragtay dalalka Eritrea, Etoobiya, oo Eritreana ay badii qudhigeedu ay heegan kaga jirto kusoo dhawaatay dalkaasi Jabuuti, Itoobiyana ay maraakiibteeda ay doonaysa meel ay istaajiso oo khalkhal amni baa jiraa laleeyahay. Ee Gooni, say kula tahay Jabuuti inay sheegto difaaca dhanka badda ayaan xoojinay, mandiqadana indheheedu ma fiicna bay dheheen?
Horta Jabuuti marka hore ayadaa qalad gashay, qaladkiina hadda u haystaa. Maalin hadda bil laga joogo ay waxay codsatay dowladda Etoobiya meel ciidankeeda ku tababartaan oo badda maranbadeed ah inay siiso. Meeshii ay ku tababaranayeen markii la siiyana, nimanku way balaarteenoo maraakiib ay keensadeenba. Jabuuti marka hadday soo baraarugtay, waxay leedahay anagu suuragal ma ahan oo xuduudkeena xirnay oo baddeena la wareegnay, waxaan ka difaacanaynaa maraakiibta kale. Waxay arkeen in Itoobiyaanka ay kusoo badanayaan meesha. Marka hore dee 300 oo askari oo ciidan oo maxaa la yidhaha maraakiib yar wata doomo ayaa ku tababaranaya. Haddana waxaa la leeyahay ilaa iyo 1000 askari ay sii marayaan. Waxay muujinaysaa marka in halkaas Eritriyaanka laga weerari rabo qorshooyin badan. Iyo marka Jabuuti hadday qaylinaysa, ay leedahay amnigeena suganaynaa, maraakiibtiaan soo bixinay, xaaladii noogu adkaatay, isbedelaa jiro iyo Eritriyan ka shakasanahay, waxyaaba badan. Laakiin culeyska lasoo saaray waa mid Abiy Axmed oo marka horeba doonayay meel yaroo badda ah inuu helo oo Ha, meel oo lug talagalo raadinaya.
meel lug talagalo raadinayay.
Meeshin waxay noqotay xeebaha Jabuuti. Marka ma sahlano. Jabuutina waxaa u dhow nimankan lagu magacaabo Eritriyaanka oo ayaguna heegan geliyay oo 23 markab xagga badda keenay oo ka taxadarayo inay markaasi maraakiibta dalka Etoobiya meelahaas ku dhuumaalaysan inay soo gaaraan. Marka hadda maraakiibtii waxay u sakadaan leeyahay dhanka badweynta oo gudaha ay aadaan oo badda aan cidina lahayn oo markaasi hirkeeduna aad u kulul yahay oo laga yaabo xataa inay khatar ku galaan ayay u gudbeenba. Marka waxay muujinaysaa in Abiy Axmed uu hadda la yahay meel oo sali jaani cirib dhigo ciidamadiisa, maxaa la yidhaha, badda meel ay aadanay la yihiin.
Jabuutina waa inay ku adkaysataa inay iska ceeriso nimankaasi. Marka hore inay soo dhaweysataba qalad ahayd, Shido.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Goni. Daawadayaal, dhankaay waxaan tegaynaa dowlad deegaanka Soomaalida, deegaanka loo yaqaano Xoodaale Dhere oo hoos taga degmada Lehelow ayaa waxaa ka dhacay weerar ay geysteen maleeshiyaad dhanka iyo Cabudwaaq ka yimid oo ahaa dabley hubaysan oo si sharci darraha xadka uga soo tallooday, waxayna halkaasi ku dileen Deeq Karaashe oo ka soo jeeda isla deegaankaasi. Halkaa waxaa ka taagan xiisad colaadeed oo aada u weyn. Dadka deegaankaasi ayaa si weyn isu abaabulaya in ay jawaab ka bixiyaan maleeshiyaadka ka soo duulay dhanka iyo Cabudwaaq ee weerarka joogtada ee khalkhalgelinta amniga ee deegaanadaasi ee halkaasi ka wada. Dhowaan unbay ahayd markii dagaal xooggan uu xadkaasi ka dhacay dhanka Qoraxay xiga oo ay dad 20-meeyo ku dhow ay ku dhinteen, kuwo ku dhowna ay ku dhaawacmeen. Xiisadda ayaana marba marka ka dambaysa ee cirka sii galaysay. Dowladda deegaanka Soomaalida ayaana wax tallaabaha ka qaadin maleeshiyadaas, inkastoo dadka deegaanku ay abaabul ay xooggan wadaan. Bal waxaan rabaa inaan Gooni wax ka weydiiyo. Gooniow, xadkan dowlad deegaanku uu la wadaaga dalka Soomaaliya, dee waad ogtahay xadka deegaanka Soomaalida uu Soomaaliya la wadaago waa dhul aada u weyn, dhul yar ma aha. Waa dhul lagu sheego ugu yaraan 2800na ku dhow yahay xadka deegaanka Soomaalida uu la wadaago Soomaaliya. Dhankan Cabudwaaq waa meel mar kasta dhacdooyin baa ka dhaca, dil joogta ah, waa meel marmar dagaala waxaaba bilowdaba dee halaaga oo boqolaal ay ku dhimato. Laakiin xoogag hubaysan oo laga yaabo inay degtaa kala degan yihiin yaa waxaa laga hayb ahaan dadkooda oo gudaha deegaanka jooga oo beel ahaan iskala soo jeedaan yaa laga yaaba inay u wacato, dhahdo kale dad saasaa jira, noo dil, ilaa anagu haddaan dilo hadhow nala qaxin, idinku dila oo baxsada. Hadhow kuwii laga dilay dadka laga dilay kama kuwii wax dilay ee dib u laabtay iyo Soomaaliya kama daba tegayaan, kuwii deegaanka isla ahayn bay dilayaan. Hadhow halkaasaa colaad ka qarxi. Kadibna dowladda iyadoo ammaanka xaqi ammaanka inay dejisan rabta iyo tallaabo qaadi. Liyuna waa taqaanaa dee, haddii amar la siiyo dad iyo duunya waxay dhaafayaan male. Dagaalkan waxaad moodaa in loo baray sida ciyaalkii haweenka loo laayo, ayagana dhibaato badan bay geystaan. Marka see kula tahay xiisadan ay geysanayaan dad deegaanka Soomaalida aan u dhalan oo xagga xad kasoo tallaabaya?
Mar walba horta dadka Soomaaliyeed waxay ku dagaalamaan waa daaqsinka iyo xoolaha iyo dadka remiga ayaa dagaalka bilaabay. Qabiilaadka arkaysa inta badan isdagaalaya wuxuu ka bilowday remiga. Dadka reer magaalku inay toos isku dagaalaan uma badno, waxaana keenaya dee isdhexgalka bulshada iyo xoolahaas la daaqayo iyo ceelasha iyo baraagadaha la iska duugayo ee anaa cabayo ma cabaysid, waxyaabahaasa la isku qabsadaa. 90% Soomaaliya dagaalada ka dhaco wuxuu ka bilowday dadka remiga ah, waana qof qoray wato remiya, dee wuxuu ka naxayana ma lahan maanta inuu qof dilana waxba lama ahanba. Taasaa marka keenayso in dadkan ay isdagaalaan. Dee hadda xisid dacwale ay soo xaliyay, haddana haddii la yihahdo xisad kale dowlad deegaan ka taagan, halis kaloo weyna noqonaysaa. Beelahana dee maalmo hadda muddo hadda 3 isbuuc laga joogo dagaalkooda bilowday, isgadgaadkooda u socday, dhimashadii dhaawac badanaa kala gaaray, haddana weli xiisadu way taaganta. Markaana waxaan isleeyahay ayadana halagu baxo oo arrintan hogaanka nabadgelyada iyo taliya gafaydha ha ku baxaano. Dadkan qabiilaadka ah iyo waxaa soo tilaabaya halaga dacwoodo. Xitaa meeshay tagaan dadku waa dad Soomaalida, laga daba tago oo reerahooda loo sheego, haloo dacwoodo, arrintan hala bedelo. Sababtoo ah maalinba midaa inta wax ku dil waa baxsada, kana la dil waa baxsada, waxaas waxba ma keenayso. Waa baqdir, waa dagaal maa waxaas. Dagaalka foolka foolo dad ay isdagaalaan ma aha kaas. Qofaa laga dila hebela, qof laga dila, waxaas waa wixii doqonimo waqti jaahilida laga baxay. 98-da Soomaaliya ugu dambeysa waxaas hebela inta laga dila, hebela laga dila, magaalooyinka ugu dambeysa. Haddana baadiyihii marka ay ka dhamaan laada arrintaas. Waxaan leeyahay laga waantoobo, dadka Soomaaliyeedna ha laga daayo dafaqeysiga iyo dildilka qaabka daran. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliya dowlad deegaan ku nool iyo kuwa ku nool Galguduudba ee dadkaasi xiisadaas ha qabojiyaano, hogaanka nabadgelyada dowlad deegaankan arrintaas ku baxo, sida hadda xiisad Dacwale u dhameyn oo kale inay tan u dhameynaan rajeynayna.
Dacwalay maxaa see loo dhameeyey qaabkee?
Dacwaaley waxaa laisu keenay beelihii ee Soomaalida halkaas ku dagaalamay. Ugu dambeyntiina dadkii xirnaa ee Jigjiga iyo meelo kale ku xirnaa lasoo daayey. Dadkii reer Xarshin iyo reer Dacwaaley dhammaantood xabsiga laga soo saaray, odayaashii, nabadoonadii, dad kaloo shacabka xirnaa, siyaasadda dhan waa la dhameeyey. Waxaana lagu heshiiyey in arrintan horta dadka lasoo barakacayna lasoo celiyo, dadku isdhex galaan, beelihii iyo odayaashooda lasu keenay. Howlo badanaa la qabtay. Howlahaasna waxaa leeyahay waa howlo lasoo dhaweynaya, ummadda Soomaaliyedna ay ku faraxsan tahay.